Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa doodda canshuurta oo cirka isku shareertay, dowladdii iyo shacabkii oo toos isaga hor yimid. Saaka maxaa dhacay? Suuqyada Muqdisho waa sidee iminka? Gadoodkii saaka iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa tallaabooyinka la qaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa canshuur aan Garowe laga qaadin, Baydhabo laga qaadin, Kismaayo laga qaadin, say ku suuragelaysaa Muqdisho kale in laga qaado? Waan dul istaagi doonnaa dowladda sama ugu jirtaa liiska in maamuladana ay qayb ka yihiin, maadaama warkii wasiirka maaliyadda aan laga maqal, kii madaxweynaha aan laga maqal, kii la faafiye aan laga maqal. Muuqaalkan ayaan ku eegaya jahwareerka shacabka iyo dowladda xilli xasaasiya oo arrintan ay ku soo aaday, iyo dowladda oo muujado culus oo loogu soo gaba karo lugaha la gashay ayaan bidhaami doonnaa, xilli ganacsatada canshuurta la saaray la soo warinayo inay iyaguna meesha ka saari doonaan afarta nambar ee merjantiga. Sababtu maxay tahay? Maxaase loo saari waayey ee waxyaabaha daruuriga ah aan ahayn canshuurta oo loo saaray shay walba oo la iibinayo? Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad ayaan ku soo koobayaa qaybtan aan xusay ama qodobadan aan xusay. Waxaan idiga codsanayaa inaad sheergaraysaan, like saartaan, suulkiinna aba gacantiinna noogu hiilisaan. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Soo dhowaada. Saaka maxaa dhaca horta daawadayaal? Xalay waxaa lagu kala seexday in ganacsataduna canshuurta bixiyaan, dowladduna canshuurta ay qaado. Yacni kulankii ugu dambeeyey ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhacay, wasiirka maaliyaddu shirkii jaraa'id uu qabtay xilli dambe oo salaad subax ku dhoweed kadib, ganacsatada way kala jabeen oo laba garab ayay u kala jabeen. Garab waa garabka taageersanaa ragga la shiray dowladda, waxayna u badnaayeen ragga dekedda wax kala soo dega. Waxaa jiray garab kale oo sidan ku sheegnay wararkeena horeba markii hore la xiray, gadood muujiyey, amarna bixiye ah in wax ganacsiya aan laga furin suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ilaa suuq Bacaad ilaa suuqa Xamar Weyn. Bakaaraba ha ugu darnaatee. Aroortii guud ahaanba ma jirin dukaan la furay oo suuqa Bakaaraha, oo waa la wada xiray, albaabada ayaa loo wada laabay guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay in la kala shakiyey, dowladda iyo sidoo kale canshuur bixiyaashu ay kala shakiyeen. Tallaabo ayay qaadda dowladdu markii arrintaas suuqa la soo geliyey salaad subaxiiba, in ganacsatadu ay amreen wax dhaqdhaqaaqa inaan la samayn suuqa Bakaaraha. Tallaabaday dowladdu qaaday, ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis ayaa markaasi lagu fasaxay suuqa Bakaaraha. Dukaamada qaar waxaa lagu furay qora caaraddii, fiilatuurka ayaa lagu furayay dukaamada qaar. Ee kuwa xiran oo dadkoodu ay maqan yihiin waa la darbaynayey deg deg, dad kale way u imaanayeen. Ugu dambayn adiga markii saacaddu ahayd ee 10kii barqanimo ama 4 saac subaxnimaan idhaahde ayaa lagu guulaystay, dowladdu ku guulaysatay 70% in la furo ganacsiga suuqa Bakaaraha. Wariyaashii Muqdisho ka baxay oo isku dayey inay bal subaxii ku jarmaadaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa laga dhigay mid la xiray oo xabsiga la dhigay, kaamirooyinkii iyo mikrofoonadii laga qaatay, iyo sidoo kale mid la ceyrsaday oo cagihiisa ku baxsaday, iyo mid inta laaluush la siiyey raacay ciidanka booliiska oo qof walba oo farta loogu fiiqo waraysanay. Intaas ayaa laga dhigay warbaahintii. Ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugiddu waxay qasab ku fureen suuqii Bakaaraha, oo dadkii waxaa loogu hanjabay in hantidooda lagala wareegi doono xitaa haddii ay u hoggaansami waayaan amarka dowladda. Intaas waa saaka iyo suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ganacsatada marka shir kaloo deg dega ayay hadda leeyihiin oo ay uga socda hotel ku yaalla isla magaalada Muqdisho. Shirkaas waxay uga hadlayaan go'aankan maanta haddii la qaato berri waxaa ka imaan kara lacagahan la sheegay in qaabka danabaysan lagu qaadayo, gacan aamina ma ku dhacaysaa? Haddii dekedda ay ka wareegaan oo deked kale ay waxooda kala soo degaan, dowladdu dhulka haddii laga soo geliyo ganacsigooda sidee arrintaas u markaasi u soo dhoweynaysa? Su'aalaha taagan ee laga jawaabaya ayay qayb ka tahay.
Ku darso arrintaa waa bilow hadda, haddii la dhaqan geliyo berri waa la kordhinaa, intaa ma joogayso. Maadaama hadda adeegyada merjantiga lacagaha dukaamanka loogu dirayo EVC Plus marka laga diro dukaanka loogu dirayo kaliya canshuurta ay ka go'aysana, berri waxaa la samay karaa ama la samay doonaaba in number walbo lacag dira laga jaro. Yacni hadda tan waa tijaabo, tan haddii marka la dhaqan geliyo berri tallaabo tallaabo ayaa loo qaadaya, waa la weyneynaya lacagta kow, waa la kordhinayaa, taleefanada caadiga lagu soo rogaya in lacagta laga jaro. Intaas waa qorshaha. Qorshaha marka koowaad haddaan leysku waafaqin ajenda rasmiya, berri waxay dhalaysaa in la yidhaahdo ama inay tagto meela waxba laga qaban karin. Taas marka waa qodob. Dhaliilaha marka dowladda dhankeeda markaan fiirino, dowladda dhaliilo waaweyn ayaa loo soo jeedinaya. Mid, canshuurtan hadda iyo handadaadan waa Muqdisho kaliya. Isweydii, su-aashu waxay tahay ninka Baydhabo subermarketka ku leh ee adeegga merjantiga isticmaalaya lacagtu ma ka go'aysaa? Su-aalaha taagan ayay qayb ka tahay. Yacni dhinac marka laga eego hadda Jubbaland oo kale way diiday. Yacni afartan maamulo hadda dowladda taabacsan ayaan ku qiimeynaynaa marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland oo budagooni u tumana. Jubbaland way diiday, sababtana waxay ku xustay inaan lagala tashan lacag dadka lagu dhuunqabanayo inaan laga qaadi doono Jubbaland. See loo maaraynaya? Su'aalaha taagan ee jawaabta u baahan ayay qayb ka tahay. Koonfur Galbeed oo kale sidoo kale waxaa laleeyahay iyaduna waa diidan tahay oo waa diiday, inkastoo si ofishiyaala aysan u sheegin. Galmudug oo kale waxaa leeyahay iyadana waxaa suuragala inay raacdo maamuladan kale maadaamaysan ka hari karin. Su-aashu marka waxay tahay canshuurtan faadka ee hadda loo soo gaabiyey ee la qaadayo ma waxaa loogu talagalay caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga qaado mise? Su'aalaha marka taagan ee dowladdu inay ka jawaabto ay muhiimka tahay ayay qayb ka tahay. Sababtoy tahay haddii la yidhahdo Muqdisho kaliya lagu soo koobaya, waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya Muqdisho kaliya ayay maamushaa. Meeshaasna waxaa ka imaan kara fadeexad iyo ceeb, sababtoy tahay waa waxaan suuragal ahayn. Haddaba canshuurtan ma xadidna oo waxa saaran adeeg kasta ama waxay saaran tahay adeeg kasta qofka shacabka ah ee u baahan ama uu u baahan yahay. Waxaana ay ahayd in sidoo kale adeegyada qaar, gaar ahaan kuwa daruuriga, aanay saamayn canshuurtan, dowladduna ay saarto badeecadaha waaweyn ee canshuurta markaasi ku waajibtay iyo tan aanay ku waajibin in la kala qaado, la kala caddee ayay ahayd. Amarkan waxa uu kali u yahay aba uu saamaynayaa dadka ku nool Muqdisho, waana waxyaabaha aadka markaas loo hadalhayo. Waxaana muuqata inuu yahay culays dad gaara la saaray iyo deegaan gaara, sidaa daraaddeed aysan xamili karin inay diidaan ay gar u leeyihiin. Sababtoy tahay Soomaalidu wax guud haddii laga qaadayo waa wax guud, laakiin wax gaara haddii laga qaadayo oo wax guud loo isticmaalayo waa dhibaato. Shacabku waxay horay u qabeen cabasho la xiriirta waxaa lagu qabtay canshuurtii hore looga qaaday, iyagoo dareensan in hantida ummadda si gaara loogu faa'iidaysto, mararka qaarna la arko astaamo arrintaasi muujinaya. Dalku ma lahan lacag adag oo hagaagsan, taasoo qofka shacabka ee danta yar ka yaray laheyd culayska lacagta faadka, oo maadaama waddamada deriska waxay dadkoodu wax ku iibsadaan mararka qaar lacagta kaashka, taas oo aanay ka go'ayn lacag canshuura. Dowladdu waa inay go'aankaasna dhinaca kale ka fiirisaa, sababtay tahay Soomaaliya maanta waxa kaliya oo lagu adeegtaa aba lagu shaqaystaa aba wax lagu iibsadaa waa lacagaha danabaysan ee taleefanada la isugu diro. Ma jiro shilin Soomaali shaqaynaya maanta, shilin Soomaali wax lagu iibsanaya ma jiro. Sidaa daraaddeed dalalka hadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo xalay u soo qaadanaya tusaalaha oo ku doodayay dalka ugu yar 15% ayaa laga qaadaa canshuurtaas, waa dalal lacag awood leh. Tusaale Kenya hadda aan tusaale u soo qaadanno, Kenya lacagtaas way jirtaa oo way markaasi way godaa, ajanta adeega la yidhahdo loogu diraa sida dadka markaasi ee Kenya degaba sheegeen. Laakiin waxaa jira lacag kaash ah oo awood badan. 100-ka dollar waa 13,000 oo Kenya maniya. Soomaaliya marka la joogana 100-ka dollar hal jawaan weeyaan, yacni maba shaqaynaysaba hadda. Intaasoo milyan, 2 milyan dheeraad weeyaan 100-ka dollar, ama 3 milyan dheeraad weeyaan hadduusan ka badnaynba.
Oo shilin Soomaaliya mana shaqey shilin Soomaaliga hadda oo waa burburo, waa baaba'ay. Su-aashu marka waxay tahay, dalka Xasan Sheekh tusaalaha usoo qaadanaya, dal lacagtiisa noocaasaa weeyaan. Etoobiya waa sidaas, Jabuuti waa la mid, Somalilantan hadda deriskeenna oo Soomaaliya ka tirsan oo gooni ugosadka lacag gooniyay leedahay. Isweydii marka su'aalaha marka in laga jawaabo muhiimkay tahay ayay qayb ka tahay. Dadkaas marka maanta qofka Kenya jooga ama Nairobi jooga wuxuu wax ku iibsanayaa shilinkii 500, ee 200, 1000kii shilin, ee 5 shilinaa jirta oo wax lagu iibsanayo oo u dhiganta 10 senti ama 20 senti ama 5 senti aa jirta. Su-aashu marka waxay tahay in lees barbar dhigo waddan noocaasa iyo Soomaaliya, dowladda dhanka kale inay ka eegto ayaa muhiim ahayd. Dhinaca kale markii aynu ka eegno, dowladdu waxay qudheeda la kulmi doontaa culaysyo waaweyn oo arrintan uga imaan doona haddii aanay shacabka ku qancin arrintan oo aanay dowladdu la imaan qorshe dadku ay ku aaminayaan. Haddii aanay taasi dhicinna, waxaa shacabka iyo ganacsatadooduba adeegsan doonaan hannaan ay uga baaqsanayaan inay lacagaha ku bixiyaan lixda numbar ee merchant-iga loo yaqaano si aanay canshuurta uga go'in. Shacabku waxa ay markaasi yaray doonaan wax iibsiga, taasina waxay saamayn doontaa ganacsiga, waxaana arrintaa ka dhalan kara sicir barar. Iyo sidoo kale ee dowladdu canshuur la'aan ma shaqay doonto, mana shaqay karto. Shacabkuna culays dhaqaale oo aan lahayn adeegyo bulsho ma qaadan karaan. Haddaba xalka muxuu ku jiraa marka? Su-aasha taagan waxay tahay, xalku wuxuu ku jiraa in la caddeeyo dhowr qodob. Cidda canshuurta ku waajibtay, yacni in la kala saaro waxyaabaha canshuurta ku waajibtay ee dukaamada laga iibsanayo iyo waxyaabaha aan daruuriga ahayn. Yacni tusaale, hadda marka la yidhaahdo xabadda rootiga ah ee la iibsanayo oo subax walba intaas oo kun oo qof ay ku quraacanayaan waxa saaran shilimadaa saaran haddii la yidhahdo, isweydii maxaa ka imaan kara xabadda rootiga ee la saaray canshuur? Maxaa ka imaan kara? Ileen ganacsi weeyaan oo dukaan baa loo tegaya oo laga soo iibinaya. Waxyaabahaasoo kale aas-aasiga sida rootigaasoo kale, waxyaabaha aan laga maarmin in dowladdu ay khafiifisay ahayd. Dhinaca kale markaynu ka eegno arrintaa, waxay ku soo aaday xilli xasaasiya. Saad la socotaan, saddexdii toddobaad ee hadda ugu dambaysay shiidaa laga cabanayay, bajaajlaydu way bannaanbaxayeen, ganacsadu shiraray lahaayeen. 11 meelood oo canshuur lagu daraa jirta ama canshuur looga qaado. Intaas marka la qiimeeyo, doodda waxay u muuqataa in dowladdu aysan ka fiirsan xilliga lagu soo aadiyey shaygan iyo waxa ka dhalan kara, taasoo ah go'aan aan go'aan laga baaqsan karay. Sababto ay tahay xilliga lagu soo aadiyey waa xilli u baahan in dowladdu ay ka jawaabto cabashooyinka kale ee ma ahayn xilli canshuur iyo go'aankaasi laga hadlo. Intaasi marka laga soo tago, dowladda maxaa uga barnaamijka shirkadaha kale sida shirkadda Goolis iyo shirkadda Telesom? Ileen Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa. Markaan dhinaca kale ka eegno, 4.5 ayaa wax lagu qaybiyaa, siyaasad hadday tahay iyo haddii xilal dowladeed tahayba. Baarlamaanku waa 4.5, wasiiradu waa 4.5, fadhigoodu waa Muqdisho. Canshuurtana waxaa la yidhi Muqdisho kaliyaha laga qaado. Baarlamaankii wasaaraddii maaliyadday ka rabaan ee mushaarkii, wasiiradiina wasaaraddii maaliyadday ka rabaan. Wasiirkii maaliyadda Hargeysa ka soo jeeda canshuurna ma ka keeni karo. Su'aalaha kale taagan ee in laga jawaabo, dowladdu inay ka jawaabto weliba ay muhiim tahay, ayay qayb ka tahay. Madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu sheegay nidaamka canshuurta loo qaadaya iyo cidday ka go'ayso, si fiican uu u faahfaahiyey, ma xumayn, laakiin marnaba kama hadal canshuurtu meesha gaarsiisanta. Yacni wiilka jooga Badhaadhe iyo wiilka jooga Lowyacadde iyo wiilka jooga Boosaaso barigeeda Qandala haddaysan si siman canshuurta uga go'ayn, waa jugjug meeshaadii joog. Waxyaabaha marka dowladda lagu dhaliilayo oo in la dhaliilo ay mudan tahay ayay qayb ka tahay. Sababtoy tahay shayga marka la tijaabinayo waa in koo wadar ogol lagu yahay ama heshiis laga wada yahay. Somaliland iska baddaa, waa budo gooni u tuman, 30 sano Soomaaliya wax kuma darsan, teedu waa wax gaara. Laakiin Xasan Sheekh waxaa laga doonayaa wasiirka ee ka yimid Puntland inuu dadkiisa canshuur ka keeni karo, isaguna wax ku celi karo. Hadduusan wax ku celi karin oo deegaankiisa uusan tegi karin Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, ee dowladdana wax uga keeni karin, isaguna wax gey karin, Waa jugjug meeshaadii joog. Waxyaabaha ceebta iyo fadeexadda keenaya ayayna qayb ka tahay. Axmed Madoobe oo hadda la leeyahay Xamsiya Xasan oo u dhow yahay, haddii uu diidan yahay uu leeyahay Badhaadhe iyo sidoo kale Afmadow canshuur lagama qaadi karo oo wiilka deggan meeshaas ee waxba ma bixi doono, taleefankiisana lacag kama go'i doonto, iyadana jawaabay uga baahan tahay dowladda. Ilaan waxaan waa wax loo baahan yahay in laga jawaabe haddii dowladdu sidaas aysan uga hadal oo aysan u faahfaahin. Laakiin faahfaahinta tusaale hadda madaxweynuhu waa hadlay, wasiirka maaliyadduna waa hadlay, war qoraaloo ka soo baxa wasaaradda maaliyaddana waa jira. Intaas marka leesbarbar dhigo, ma jiro mas-uul afka ku ballaariyey canshuurta wadda maamulka laga qaadayo meeshay ku eg tahay iyo cidda awoodda u leh. Yacni in dowladda dhexe awood u leh inay qaaddo waa gar oo way ku xusan tahay, laakiin Kismaayo ma laga qaadaya, Dhuusamare ma laga qaadaya, Jowhar ma laga qaadaya, Baydhabo ma ka imaanaysaa, Boosaaso ma? Su'aalaha marka taaga ee jawaabta in laga bixiyo ay muhiimka tahay ayay qayb ka tahay. Intaas haddaan jawaab loo helinna waa jugjug meeshaadii joog eeyaan laysku daalin. Sidaas ayay qabaan dad badan oo jawaabaya. Dhinaca kale markaynu ka eegno dekedda magaalada Muqdisho, waxaa ka soo dega waxyaabo muhiima. Ee dadka hadda ganacsatada sida ugu badana cabashada muujinaya waxay ku doodayaan dekedda 10 meelood ayaa nalagu canshuuraa, 10kaas see laga yeelayaa? Dowladda maxaa uga qorsho ah? Sidee isku waafajinaysaa? Su'aalaha kalee taagan ee jawaabta u baahan ayaa iyaduna qayb ka tahay. Dhanka kale markaynu ka eeg markaasi ka eegno arrintan, haddii la hirgeliyo oo dowladdu ay tirahdo waa amar oo waa la hirgelinayaa, iyadana maxaa ka imaan kara ugu dambayn mustaqbalkiisu soo noqonaya? Su'aalaha kalee taagan ee jawaabta u baahan ayay iyaduna qayb ka tahay. Dhanka kale dadku waxay leeyihiin kalsooni kuma qabno dowladda, sababto ay tahay 19 shirkadood hay-adood ayaa jira, kambaniyaal ka hoos shaqaynaya wasaaradihii. Marka laga fiiriyo khudbaddii madaxweynaha ee arrinta bajaajta iyo arrinta canshuurta, tan bajaajta waxaa la dhihi karaa xal ayaa laga gaaray oo waa la xalliyey, laakiin arrinta canshuurta ayaa caqabad weyn taa ka taagan tahay. Kalsooni dadku ay ku qabaan dowladda, 30kii sane u dambaysay dadku canshuur ma bixin. Marka in canshuur la bixiyo iyo macnaha canshuurta weli waa laysku maqan yahay. Waqti ayay qaadan kartaa in canshuur bixintu ka markaasi mid noqoto habfikirka bulshada, taasna dowladdu maanka inay ku hayso ayaa muhiima. Kow oo la sameeyo wacyigelin marka ugu horreysa. Intaas waxaa dheer gaabin ka timid dowladda, wacyigelintu ay ka mid tahay. Waxay ahayd in la abuuro doodo qaran oo muddo socda, si toos ahna noocyo kala duwan u leh oo bulshada loogu markaasi markhaati ee loogu marti qaadayo si ay uga jawaabaan su'aalaha. Sidoo kale ka hor dhaqangalka canshuurta waxay ahayd in cabashooyinka ganacsatada ee madaxweynuhu sheegay in la xaliyo marka hore. Haddaba su'aashu waxay tahay, canshuurta ma la bixiyaa mise waa la diidaa? Haddii la bixiyase intay ku dhacdaa? Yaa cuna? Yaase lagu maalgeliyaa? Waan ogahay ninka maanta ganacsata ah ama ganacsadaha ah ee canshuurta diidaya in haddii jilib looga yeero oo lagu waajibiyo $100,000 inuu bixinayo, waan ogahay, laakiin uma bixinayo jacayl iyo sidoo kale naxariis uma bixinaye, cabsi ayuu u bixinaya. Taasi layslama diidana. Argagixisadu dadka cabsay wax uga qaadaan, jacayl iyo naxariis iyo dowlad wanaag intaba uma muujiyaan. Taas marka in lagu dayda ma ahan oo waa sax, laakiin waa in dhinaca kale laga fiiriyaa, war canshuurtan yay ku dhacaysaa? Wasaaradda maaliyaddu haddan casriyeytan ay sheegtay qaabka danabaysan lacagta lagu qaadayo, iyada qudheeda ileen waan ognahay gacmaha ka dambeeye inay si xalaala ku bixinayso, yaa og? Dadku waxa ay isaga markaas isku wareersan aba la isugu wareersan yahay ee yay tahay cidda musuqa samaynaysa, yayse tahay cidda la raba inay cadaalad samayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto. Dadku meelo hoosey fiirinayaan, laakiin sida xaqiiqdaa dadka kuwa ugu waaweyn ayaa ugu musuq badan. Lacagtaas hadda la aruurinayo, berri marka doorashada la gaaro kambayna lagu gelaya, xildhibaanada kuraas looga iibsanaya. Inta la diida waa intaas. Marka in la fahmaa muhiima. Marka gacan aamina marka la leeyahay waa intaas, yacni ma ahan in kambani gaara uu akoon ku shubanayo lacagta wasaaradda maaliyadda. Dii lagu shubo, yaa berri ka celinaya in kambayn doorasho lagu galo?
Ilaan waa dhiiggii shacabka, waa dheecaankii shacabkee. Intaas waa xogtii ugu dambaysay iyo meeshay hadda wax kala joogaan iyo sida wax u socdaan. Ila socda oo ila jooga insha Allah, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ayaan u soo gudbin doonaa wararkeenna, iyagoo isugu jira news degdega, falaqayn, dabagal, hordhac iyo qodob walba. Like saar muuqaalkan fadlan. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.